Cali Jeyte meesha boqortooye ma aha. Waxaan kuu sheegay in markii saddexaad ay tahay oo la magacaabo in guddoomiye gobol canshuur uu faraha la galo waa sharci dar. Shacabka reer Hiiraan dhibaatada haysato oo ay maanta ugu weyn waa maamulka gobolkaas ka jiro. Waxaa la rabaa marka guddoomiyaha gobolka in gobolkaas, maadaama asaga mas-uul uu ku yahay, calankii uu haysto, inuu xasiliyo, inuu bulshada isku dumo, in horumarka bulshadaas uu ka shaqeeyo. Waxaa dhici jirta marka guddoomiye kasta markii la magacaabo inuu ka bartiireeyo isbaaro iyo de in dadkii un wax horumarkooda aan laga shaqaynin, ayadoo taas ay barbar socotay hadda nabadgelyadan, nabadgelyo daradan guud ee hadda dalka ka jirta waagaas jirtay ilaa maxkamadihii iyo adiga mid qabaa'ilba has ka jirta haday doonto. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuu samaysto yacni waajibaad guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka ee lagu maamulo qofka inuu la yimaado ama qorshe inuu la yimaado. Waxaa dhacaysay waxa uu weyn oo qofkaas uu qabanayo markuu yimaado waxay ahayd isbaaro oo ah in dadka ay ku dhibaatoodaan, waxyaabaha lagu yaqaanay un ka mid ahayd. Haddii markaa aan kasoo tago intaasi, aniga gobolkaas intaasaan ka shaqeynaya, mar waxaa noqday guddoomiye degma, mar waxaa nahay guddoomiye maxkamadda gobolka Hiiraan in badan. Hadda runtii marka gobolkaas guud ahaan wuxuu kamid yahay gobollada uu waaweyn oo uu khayraad ka badan oo gobollada uu fac weyn uu kamid yahay, laakiin waxaa dilay waxa la yihahdaa maamul xume aa ku dhacday.
Hadda maxaa asal u ah is leedahay in cashuurtii gobolka Hiiraan aan Hirshabeelle toos akoonkeeda aysan ugu dhicin wasaaradda maaliyadda, isla markaana isku qabsi uu yimaado oo u muuqata in qaab qabiil aada moodid in hadda loo kala weecday qaabka cashuurta loo qaadayo? Maxaa asal u ah?
Runtii horta isqabqabsigan hadda kan ayaa ugu daran, laakiin dhowr jeer oo kale yacni isqabqabsigan aad u fara badnaay. Waxaa keeni karaa runtii qofka waxaa la rabaa canshuur horta yaa qaada? Canshuur ma qaado guddoomiye gobol, ma qaado guddoomiye ku-xigeen gobolna canshuur ma qaado. Canshuurta degmadaas waxaa qaada maayarka, dowlad hoose ayaa canshuur qaada iyo wasaaradda maaliyadda. Mar waxaa jirta guddoomiyaha gobolka meesha ugu sarreeyo oo haddii dowlad dhexe soo magacaawdo kale waxaa laga yaaba meesha asaga inuu ugu sarreeyo, laakiin hadda meesha waxaa jira state. Dalka Soomaaliya waa federaal state baa meesha ka jiro. Sababta waxaa keentay in guddoomiyihii gobolka maanta warqad uu qoro, guddoomiye ku-xigeenada ay warqado qoraan, gobolka Hiiraan isbaarooyin la dhex dhiga, mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahan leeyahay guddoomiyaha gobolka. Waayo Hirshabeelle waa state sharci ah oo dhisan. Waxay soo saareen canshuurta in la mideeyo si muxuu ahaay deeqbixiyaasha iyo bulshada maxay aheedi reer Hirshabeelleba ay loo dakhligooda loo mideeyo, beesha caalamkana ay wixii taageero ah, maadaama qofku isagoo markuu isku tashta ayaa la caawiyaa. Sidan ka warqaba waxaa diiday guddoomiyaha gobolkaa diiday. Tii waxay keentay in guddoomiyaashii kale iyaguna ay amarkiisa diidaan, waayo guddoomiyaha gobolka waxaa magacaabay Hirshabeelle. Awaamirta Hirshabeelle ay soo bixisay wasaaradda maaliyadda iyo maxay ahayd in canshuurihii la mideeyay hadduu diiday, haddee dadkii asaga ka hooseyn waa diideen. Canshuurna waxaa qaada wasaarad maaliyadeed iyo maxay ahayd iyo dowlad hoose ayaa qaada. Marka halkaas waxaa ka baxaya marka in lais ixtiraami waayo, maamul isku xiran oo bulshadaas u maqanna meesha kama jiro. Waxay noqotay qof kasta inuu tiigsado isbaarada. Gobolkaasna waxaa dibdhaca u keenay oo heerkaas gaarsiiyey dadkiisa inay coloobaan, inay iska hor yimaadaan, inay dhibaato ku dhacdo, heerkaas gaarsiiyey, ayadoo ay u dheer tahay khawaarijta dhibkooda, waa maamul xumo. Meesha haddii wasaaraddii maaliyadda ay shaqayso oo dowladdii hoose ay shaqayso, dowladda hoose sideedaba degmadaas iskale waxyaabaha ummaddaas ay u baahan tahay oo Yacni kaabayaashaas ay wax ka qabataa. Marka waxaa sababteeda iska leh guddoomiyaha gobolka.
Laakiin
Waana sharci daro in guddoomiye gobol canshuur uu faraha la galo, waa sharci daro. Waxaa la rabaa dowlad hadday dhisan tahay, wasiirka maaliyadda ayaa iskale iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay qaadaan. Guddoomiyaha gobolka markaas loo sameeyo budget, guddoomiye ku-xigeenada ay samaystaan budget, guddoomiye ama qoonda loo sameeyo guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaasha degmooyinka labada gobolba oo Hirshabelle kooban tahay.
Laakiin waxaa la leeyahay waxa xilligan kusoo aadiyey in guddoomiyihii gobolka Hiiraan arrimahaas cadaadis lagu saariyo, in guddoomiyaha xilka laga qaadaa in la doonaya ayay sheegeen siyaasiyiin hadlay oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Waare. Taa beddelkeedana Shabaab uu la dagaalamaya Cali Jeeto, dagaalkii la rabo in la baajiyo, sidaa darteedna ay sababaysa in Cali Jeete isheeg la rabo in xilka laga qaado. Arrimahaasi soo lama oran karaa laftirkooda?
Cali Jeyte hadda saan kuu sheegay waxaa la magacaabay saddex jeer ee guddoomiye gobol loo magacaabay. Meesha asaga hadda xoog kuma qabsanin, sharciyad ayaa meesha lagu geeyey. Sharciyaddii ciddii ku geysi haddii uu ka dhaga adeygo, waxay keeni kartaa gobolkaas inuu ammaan darro ka dhaco, in ay khawaarijta ku dhiiridaan maamul xumo meesha haday ka timaado, inay khawaarijta gobolkaas dhibaato kala gaarsiiyaan ay keeni kartaa. Sidoo kale qofkii asaga sharcigii yacni statekaas u dhisnay diidi, muxuu dadka xukumaa?
Laakiin Cali Jeete nin deegaanka meelo badan Shabaab ka xoreeyey oo dagaalamay oo dadkoo dhan dowladda dhexba ay taageertay oo ahaa oo wanaag iyo lagu sheegay, wanaaggaasi kuma muuqdo miyaa, guddoomiye?
Maya, horta waxaan rabaa inaan umahad celiyo nimankii dee dagaalamay oo mujaahidiinta ahaay oo asaga kamid yahay, aaday u wanaagsan in dhinacaas magi laga eega, laakiin ma aha, iskuma xira.
Siyaasiyiin laakiin waxay sheegayaan in la doonaya in la xagal daaciyo dagaalada ka socda.
Iskuma xira dib u xureyntaasi iyo Cali Jeyte xilka qaadistiisa, iskuma xira. Cali Jeyte meesha boqortooye ma aha. Waxaan kuu sheegay in markii saddexaad ay tahay oo la magacaabay. Hogaamiye kooxeednimana waa laga soo gudbay waqtigeedii. Hirshabelle state sharci hoo dhisan waaye, inay wax kala bedesha, inay qofka ay doonaan ku bedelaan, inay maamulka hagaajiyaan waajib ayaga saaran waayo dastuuri ah. Anaa meel xurey, anaa meeshaan haysto, saan doon kiyaala ma shaqaynayso. Dalkan 30 iyo dhowr sano ayaa qof walba xabad riday ay meel u joogtay. Haddii hadda wax aan muwaafaq lagu noqonin, canshuur dowladaha qaada shaksi ma qaado. Waxaa la samayn karaa, Hirshabelle waxay samayn kartaa canshuurta migii la madeeya nimanka mujaahidiinta ah ee la dagaalamaya khawaarijta ee maleeshiyaadka ah ama macaawisleyda ah, qoondaa loo samayn karaa. Inaba marka waxaan sharci ahayn ya aniga meeshaan xoogaan ku haystaa sharci ma ah. Soomaaliya waxaa tiri maamaha waxaa jira wax matid wax matid ay leedahay. Cali meeshaas meel iska qabsaday ma aha, waa meel loo magacaabay. Hadda ninkii magacaabay xilka qaadi karo hadduu u arka in uu yahay yani caqabad ku yahay, waana caqabad waa tahay. Xali Musharaf baa guddoomiye ku-xigeenkiisa warqad soo saaray, asagana warqad baa soo saaray. Gobolkaas waxaa ragaadiyey waa maamul xumo. Aniga waxaan qabaa gobolkaasi isbedel inuu ka dhaco maamuleed, si yani aysan u imaan xagla daacin yani xagga amniga iyo xagga khawaarijta.
Ma noo tilmaami kartaa Hirshabelle xilli ay fiicneed?
Runtii Hirshabelle horta waxaa la dhisay 2016-ka, maxay ahayd bishii 10aad ayaa anagu nala doortay. Xilligaasne waxaa soo maray runtii maamul cusub waxay ahayd oo yacni dowladdii Soomaaliya oo xilligaas doorashada ay cusbeed ay kusoo aaday, waana maamul goboleedkii ugu yaray bay ahayd. Caqabad badan waa soo martay. Dalka ay ka talisay xooggiisana khawaarijta ayaa in badan ka talisay. Laakiin ma Hirshabelle hadda maka waxaan ka hadlayna waxay tahay waxa kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Hirshabelle waa ugeli doonaa. Marka waxaan rabaa shacabka reer Hiiraan dhibaatada haysato oo ay maanta ugu weyn waa maamulka gobolkaas ka jiro. Haddii guddoomiyihii gobolka oo halkaas ay ka joogto, Guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulkiina ay kasoo horjeesteen. Dadkan aad og tahay meesha laisugu keeno waa qabaa'il la isku yimid, dad meesha macaa ma aheen, ayagu xisbi kuma imaan. Maxaa diidi kara marka gobolkaas caawa inay guddoomiyaal gobolla kala fara badan ay guddoomiye gobol sheegtaan, inay guddoomiye ku-xigeeno badan ay yimaadaan, in dad kaloo rayd ay isbaaro dhigtaan? Maxaa diidaya? Dadka ilaa qoryihii waa haystaan. Waxa lagu kala sarreeyo waa dowladnimo ee qabiilnimo laguma kala sarreeyo. Waxaa rabaa marka maamulkaasi meesha ka jiro waa maamul ku fashilmay inay hogaamiyaan meeshaas. Dowladda Hirshabeellana ugu fadhinaa inay isbeddel ka samayso.
Yay tahay cidda fashilmantay?
Waa maamulka gobolka ha oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka.
Laakiin soo lama oran karo Cali Guudlaawe soo ma hogaamiye Hirshabelle?
Waxaan rabaa marka inaan ku daro, waxaan rabaa kale inaan ku daro maamulkaasi Cali Jeyte laftiisa wuxuu iclaamiyey bishii lixaad shir reer Hiiraan uu iclaamiyey. Meeshaas meel shir reer Hiiraan isugu imaanayana ma aha, meel u qalanto isugu imaan karaana ma aha. Intii Cali Jeyte iyo maamulkii saas u dhaqmaayaan, gobolkaasna shir saas nidaamkaas looguma qaban kara. Annaga waxaan aaminsannahay stateka Hirshabelle state sharci inuu yahay, maamulkiisa uu leeh, ciddii wax ka tabanaysana statekaas dhexdiisa wax lagu saxo. Laakiin meeshaan anaa qoryo haysta, anaa qabsaday, anaa ummadda ku dhibaataynaya. Waxaa laga yaabaa hadda fiiri in ay maamul kale meel isbaaro dhigtaan, qolo kale ay meel isbaaro dhigato. Shacabkii maxaa ku imaan kara? Shacabka yacni dagaalka ku jira ee dhibka faraha badan uu haysta khawaarijta ee ay muxuu bifatahaadaha iyo abaaraha ka jiraan, ma awoodi karaa in 20 isbaaro maamulka uu dhex dhigo? Shacabki maanta in la xukumo ma diidano, laakiin maamulka iyo caqabadda dowladda Hirshabelle hadday tallaab qaadi wayso, waxay noqonaysaa in shacabkaas qof walba ay gaar u tashto. Cid ay sii maamuli doonaan nimankaas gobolka joogana ma jirto. Waxay madax ku yihiin waa sharci. Hadday diidaan sharciga inay maamulaan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, hadda dadka waa tashanayaan.
Oo tashanaya maxaad ula jeedaa?
Haddee ma isbaara kuma xukumi karaan, qof walba qorigiisu haystaa. Ha.
Maamulka ma rabo inuu isbaaro dhigto.
De ha isbaara dhigteen. Mar haddii isbaaro dhigteen, maamulka waxaa lagu ixtiraamaa inuu sharciga isaga ixtiraamo, waa lagu ixtiraama.
Waay.
Maamul aan sharci ixtiraamaynin oo noocaase ummadda Hirshabeelle macnaha inay meesha ku sii fiirsaan maaha.
Gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka, fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu mas'uul ka ah Hirshabelle iyo Hiiraanba, gobolka Hiiraanba, waa maxay?
Waxaan rabaa horta Hirshabeelle aniga muddan ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay Hirshabeelle in ay waa dalkan Soomaaliya waa federaal. Hirshabeellena hadda waxay ka mid tahay maamul goboleedaas. Annaga waan soo xukunay, maantana dadaa jooga, beritan dad kalaa imaan karo. Maamulkeeda oo heer state iyagaa iska leh. Maamul kasta oo maanta dalkan ka jirana dee eed baa laga tabanaa. Eeddaas marka waxay noqon kartaa in meeshii gudaha saan hore u sheegayba meesha lagu saxo. Madaxweyne Guudlaawe waxaa laga rabaa iyo maamulkiisa in ay la yimaadaan qorshe ku aadan maamul wanaagga. Dowladna haddaad aragto waa kala dambeyn. Ma jirto dowlad isbarbar socoto ay dadka ay muxuu ahay wada xukumaan, ma jirto. Dowladd waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare sida qaranka oo kale. Madaxweyne Guudlaawe waxaa laga rabaa shacabkaasi saa oo madaxweyne ah dhibaatada haysato ee maamul xumada ah ee shacabkaasi yacni lagu hayo, dadkaasi qalinkiisa ay meesha ku joogaan inuu ku dulqaado, inay wasaaradda maaliyadda shaqadeeda qabsato, wasiir kastoo wasiirad ka mid a shaqadiisa inuu qabsado. Madaxweynaha waxa waaye waa yani odaygii guud waay. Waxaa jooga madaxweyne ku-xigeen. Annaga waxaan doonaynaa in maadaama odayaashii meesha ka soo jeedaannahay, ma u dulqaadan karna meeshaasi inay waxaas ka sii socdaan. Cid dhihi kartaa hawna ma jirtaba anay meel ii taabsan tahay, mana difaacayno anagoo da maamulkaas cid baa wax ka tabanaysa ama shaksi baa wax ka tabanaya. Haddee madaxweyne Guudlaawe iyo tiimkiisa waxaa laga rabaa inay kala fadhiistaan oo yacni wada hadal yani ay ku dhamaadaan.
Laakiin hadda gobolkaasi aniga runtii aad baan uu xanuunsanayaa waxa ka socda ma qabtaan. Dowladda Hirshabelle waxaa laga rabaa inuu soo baxa maxay ahayd wax muuqday dadkaas ku qanci karaan. Waayo yacni meel Soomaaliya waxay tiraa owr geel macnaha laguma wada dee maamulkaas 100 ruux kama talin karto. Waxaan arkay dad yacni fawdadaas meesha ka jirta taageera baan arkay. Waxaan leeyahay madaxweyne Guudlaawe iyo tiimkiisa waa inay go'aan qaataan ay ummaddaas samata bixiyaan.
Yihiin dadka fowdadaas taageeraya sheegtay?
Dad niman siyaasiyiin waxaan arkay iyo niman kaloo hadda xilal haayo oo dhahaya yani waxyaaba badan hadda aan rabay meesha inaan ka sheegin. Waxaan leenahay dadkaas waxay ku waxaa la isku xukumi karaa waa dowladnimo. Cid qabiil ku xukumi karta Soomaaliya waa la soo waayay 33 sano ay qof walba xabad u rida. Marka waxaana deeqa inaan maamulkeena adkaysano, inaan muxuu ahay wixii khaldan ku dhex saxno, in aan dadkaas reer Hiiraan runtii aniga aada ugu danqanayaa inaan odaygoodii ahay inaan la dhibaataynin. Waxaa sharciga islaamka markii la eego waxaa xaaraam ah qof in burcadnimo wax looga qaato. Ummadda haddaadan wax u qabanaynin in aad waxeeda dhacda sax maaha ood isbaaro u dhigato oo adigu aad qaadato. Nidaam dowladeed unbaana deeqa anunkaasaan taageeraynaa. Waxay ka baxsan waxay noqonayaan ragnimo ay noqonaysaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.